Waxaan u soo toosaa 3da habeennimo iyadoo akhrisanaysa ama tukanaysa.
Waxaan leeyahay diinta Islaamku inaynu baranaa waa inagu waajib, anaguna waajib baanu gudanay, walow aanan joogin nihaayadiisii, aanu bidaayadiisii joogno.
Daawadayaal, ardaydan qiimaha badan ee barbarkayga taagani waa Xamda Maxamuud Cabdi. Waxay kaalinta koowaad u soo gashay dufcaddan lixaad ee maanta ka qalin qaadatay macaahidda Imaam Ibnu Baas ee degmada Berbera. Dareenkeeda farxadeed ayaan wax ka waraysan doonaa iyadoo ay berber taagan tahay waalidkeedii adduunka keenay. Bal ugu horreynba, Xamda, dareenkaaga farxadeed iyo maanta darajadan aad soo gaadhay maxaad ku cabiri lahayd?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Waxaan ahay ardaydii kaalinta koowaad u gashay dufcadda lixaad maanta ka qalin jabisay, walow aan laba dufcadood isku jira ahayn oo arday kale oo iyaduna kaalinta wanka gashay ay jiraan. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay. Ilaahay baa halkan soo gaadhsiiyey. Bacdallaahi waalidkay baa igu soo tabcay oo dadaal iyo muhiimadda. Dadku waxay u yaqaanaan waalidku marka uu maal ama xoolo kugu bixiyo inuu kugu soo tabcay, laakiin waxaa jira waalid badan oo aan ku dhalin oo fikir kugu bixinaya, garab istaag kugu bixinaya, horumarkaaga jecel. Halkan waxaa garabkayga taagan eedada Aamine Khaliif oo horumarkayga in badan rajaynaysay, usoo dadaashay, fikir iyo dadaal iyo maxay toole maskaxiyana ii soo korisay. Sidoo kale waxaa iguna waalid labaad ii ah Kayse Siciid Kayse Faantax oo ah isaguna inan aan eeddo u ahay oo maxay toole isaguna ka qayb qaatay farxaddayda maantana ay garab taagan, alxamdulilah. Sidoo kale Shukri Aadan oo ah inantaan eedada u ahay, ayadana aan soo barbaarisay, waxbarashadeedana ka qayb qaadatay, waan mahad celin. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ugu dambayn, Xamda, halkan yaad dardaaran u soo jeedinaysaa hablaha dhigaaga ah ee fursadu waayey inay bartaan cilmiga shareecada Islaamka? Dardaaranka noo jeedinaysaa maxay tahay?
Dardaarankaan u jeedinaya waxaa weeyaan hablaha dhigayga ama kuwa iga sii hooyooyinka dhammaan waxaan leeyahay diinta Islaamku inaynu baranaa waa inagu waajib, anaguna waajib baanu gudanay, walow aanan joogin nihaayadiisii, aanu bidaayadiisii joogno. Waxaan leeyahay dhammaantiin diinta barta, waayo waa shaygaad Ilaahay la hortegaysaan subxaana wa tacaala. Waxa kale adduunyaday kaaga hadhayaan, laakiin cilmigu wuxuu kula gelayaa qabriga, waa lagu weydiinayaa su-aalo qabri cilmi ku saabsan. Waayo qofkii dad PhD ka qaadato cilmiga kale maaha wax ku anfacaya, sababtoo ah geeri baa kaa xigta. Waxaynu ogsoonahaynaa geeridu inay tahay waxa keliyata inoogu dhow markaynu waqtulxaadirka aynu joogno. Shay kastoo ku ag taagan waxaa kaaga dhow geerida.
Waxaa sidoo kale barbarkayga taagan Xamda waalidkeed oo ah waalidkii ku soo dhabar adeegay islamarkaana soo koriyey cilmiga shareecada Islaamka, ku berber taagnaa sidii ay maalinuun uga qayb qaadan lahayd farxadda inanteeda. Bal hooya, dareenkaaga farxadeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillah, bismillah, khayr. Waan salaamaya. Waa maalin farxo badan aad iyo aad, magaranaysaa hoolkan la isugu yimid, macallimiinta, culimaadiinta, dowladda, dhammaan waan salaamayaa. Lama koobi karo farxaddayda, maasha Allah, tabaarakallah. Qof waliba wuu jecel yahay qofkiisu markuu mustaqbal fiican gaadho farxadda wuu la qaybsanayaa. Qofkaagase markuu ku khasaarto dee farxad ma leha aanaysid. Aad baan maanta u faraxsanahay. Macallimiintaan u ducaynayaa. Toddoba hablood baa aniga i dhigtay, si kastaba aan wada waalid u ahay oo midna aana dhalin, laakiin aan giddi eedda u ahay ayaa igu jira cilmiga mabaas intaba. Ilaahay waxaan doonay macallimiinta aad baan ugu ducaynayaa, Ilaahay ha barakeeyo. Ardaydana maanta ka soo baxdana dhammaantood Ilaahay ha barakeeyo. Hal kaalinta iyo kaalmo ka fiican baan kasii doonayaa. Waryaha warka naga qaadayana Ilaahay ha barakeeyo. Wasalaamu calaykum.
Bal ka waran Xamda iyo dadaalkeeda markii ay guriga joogtay, waqtiyada ay akhrisan jirtay, maxaad ka xusi lahayd?
Waxaan ka xusi lahaa dee anigu waan seexdaa, fiidka cad baan seexdaa iyadoo soo jeeda. Weliba markaasaan idhahdaa seexo, waxba ma garanaysa haddii berita aad akhrisateede. Waxaan u soo toosaa 3da habeennimo iyadoo akhrisanaysa ama tukanaysa. Ma qiyaasi karayo. Marna waxaan idhahdaa haddaad canato tiraahdaa lafahaaga u seexo inaad dambi igaga yimaado, mar haddayan waxun samaynahayn. Marna ma garanaysa aad iyo aad waxaan u jeclaa inay seexato, laakiin maasha Allah midho dhalkeedii maantaan hayaa, halkaa iyo halkasii fiican, alxamdulillah. Aniga iyo intii kale ku tacabtayba ee macallimiinta ugu horeyso ee waalidiinta kalete ee eedooyinka iyo eedada ay u tahay ba ay ku xigaan. Idinkana khayrkoodna waxaan leeyahay dhammaantiin rag hablaha iyo inamadaba kaalinta iyo kaalmo ka fiican, sidaa iyo si kasii fiican cilmiga ha loo dareero, maxadka ha loo isku wada galo.
Hibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Berbera. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Warbaahinta Islaamku waxay u dabaaldegaysaa bishan 200,000 oo follow, kuwaasoo ku xidhan page-ka Facebook ee warbaahinta Nolosha Islaamka. Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka Wakhti iyo maal aanu gelino warbaahinta nolosha Islaamka.